Maanta guud ahaanba waxaa si weyn dadweynaha looga xusay xuska maalinta caalamiga ee caafimaadka maanka. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ka mid ahayd gobolada laga xusay xuska maalinta caalamiga ee caafimaadka maanka, waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay meyer ku-xigeenka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, madaxda cisbitaalka dhimirka ee Maandha iyo Burco, cuqaal, waxgarad iyo guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, Dr Maxamed Cabdi Axmed Abwalad, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Qaybtani waxay ka mid tahay qaybaha wasaaradda caafimaadku ama adeegyada ay bixiso, weliba muddooyinkii u dambeeyey dardargelin badan iyo hawl badan la geliyey, taasoo markaa lagu xoojinayey sidii dadka maanka ka xanuunsanaya loogu adeegi lahaa, baahiyaadka ay qabaan ee gaarkaana loo dabiibi lahaa. Waxyaabaha aan iminka muddooyinka u dambeeyey samaynay oo aan aada uga mahadinayo madaxda qaybtaas ee heer gobol iyo heer hosbitaalba, kaysas badan oo tuulooyinka ku xidhnaa oo silsilado muddo qaar 20 sano ay ku xidhnaayeen inay maanta cusbitaalka joogaan looguna adeego, iyagoo cagahooda iyo gacmahoodii iyo jidh ahaan iyo muuqaal ahaan intaba ay isbeddeleen, cagahoodii isku taagay, iskood u soconaya.
Xidhiidhyaha waaxda maanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer, Cabdifataax Yuusuf Cige, iyo agaasimaha cisbitaalka dhimirka ee Maandha iyo Burco, Cabdixaliin.
Iyo guud ahaan cid kastoo ka soo qayb gashay madashan qiimaha leh maanta u joogno inaan ku xusno xuska maalinta caafimaadka maanka adduunka oo 10-ka bisha 10aad sanad kasta la xuso. Waxaan u ducaynaynaa dadka xanuunsanaya. Waxaa ugu weyneen halkan u nimi waa duco. Waxaan u ducaynaynaa dadka xanuunsanaya ee la ildaran xanuunada ku dhaca maanka. Sidoo kale waxaynu bogaadinaynaa cid kasta oo ka shaqaysa oo ma bixisa adeegyada maanka, hadday yihiin wasaaradda caafimaadka, hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha caalamiga. Sidaynu ogsoonahay, wasaaradda caafimaadku, siduuhuna uu sheegay, waxqabad badan bay ka qabatay muddooyinkii ugu dambeeyey waaxda maanka. Wasaaraddu waxa ay dhistay oo dib u habeyn ay ku samaysay cisbitaaladii maanka ee gobollada ka jiray, kuwa cusubna way dhistay. Sidoo kale waxaa la dardargeliyey adeegga maanka ee outreachka loo yaqaano ama gaadhsiinta adeegga goobaha ka fog cisbitaalada. Wasaaraddu waxaa kaloo ay dardargelisay waxay qorshayaasha waaxdu ay ku shaqayso oo 5 sannadood ah. Waxa hadda miiska saaran xeerka lagu maamulayo dadka xanuunsanaya oo xuquuqda dadka xanuunsanaya ilaalinaya, oo wasaaraddu gacanta ku hayso, baarlamaankana la horgeyn doono.
Keliya waxaa taallaa in aynu isyaro xasuusinno dadkan maanka ka jiran dhibaatooyinka haysta iyo sidii aynu wax uga qaban lahayn, iyo inaynu isweydiinno maanta iyo maalintii sanadkii hore maxaa inoo soo kordhay, mooyaynu dadaalnay mise waxbaa inaga dhacay. Horta waxa Ilaahay loogu mahadnaqaa ilaa maanta iyo maalintii 10-kii bishii hore ee sanadkii 2022 waxyaabo fara badan baa noo qabsoomay oo aanu kor ugu qaadayno adeegyada dadka maanka ka jiran, hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay heer cusbitaalba. Waxaana tusaale idigu filan meelihii aanu seexinaynay iyo meelihii aanu dadkaa dejinaynay markaanu ka keenno dibadda.
Sida dee nadaafadoodu ay tahay, sida dhismahoodu yahay, sida cuntadoodu ay tahay iyo sida daawadoodu ay tahayba.
Caafimaadka maanku waxa uu la mid yahay uun caafimaadka jidhka, sidaynu ogsoonnahay dhammaan. Marka waxyaabaha aynu ka wada inaynu maanta ka wada hadallo ama loo baahan yahay aynu iska wacyigelinno, waxa kow ka ah inaynu bulshadeenna ku baraarujinno caafimaadkan maanku inuu yahay xuquuq, sida inoogu qoranba meesha maanta inoogu jirta, oo ah inuu yahay xuquuqul insaanka ka mid ah, inaynu dadkeenna ka xanuunsan maanka inaynu soo dhoweyno oon mas-uuliyad iyo xil weyn iska saarno. Taasina ay ka bilaabmi karto qoyska qofka uu la nool yahay qofka xanuunsanaya iyo bulshada uu ku dhex nool yahayba. Bulshadaas oo u baahan inaynu ogaanno qofkan inaanu ahayn qof isagu la dagaalamaya. Bulshadan waxaynu u wada aaminsan tahay inuu yahay qof marka uu xanuunsadaba, xanuunkan maanka qofku markuu ku dhacaba, inuu yahay qof la dagaalamaya oo bulshadii cadaawadu haya, laakiin ay taasi tahay bilcaks, ay iyadu bulshadu tahay ta ku abuuraysa qofkan cunfigii iyo cadaawaddii.
Maanta halkan waxaan ka dirayaa un hal fariin. Fariintaana waxaan u dirayaa bulshaweynta gobolka Togdheer. Xanuunada maanku waa xanuunada, maxay ahayd tolay, u nugul dadka nugul ku dhaca inta badan. Waa xanuuno u baahan in bulsho ahaan iyo faamili ahaanba aad loo taageero dadka la dariska ah, siiba in loolala tacalluqo oo dadka, maxay ahayd tolay, hidde ahaan leh xanuunkan in aad loola socdo oo si dhow loo taageero ayaan soo dhoweyn lahaa, aan soo jeedin lahaa. Ka cusbitaal ahaan annagu horena waanu la shaqayn jirnay, iminkana waan la shaqaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaannu kofargarayn doono ama aanu dabooli doono baahi kasta oo la xidhiidha xanuunada ka baxsan maanka oo ku dhacaya dadka aadka u nugul ee aan hadli karahaynin.
Xanuunada maanka dadku waxay u yaqaaniinuun qofku dee inuu maryaha dhigto, laakiin xanuunada maanku intaa way ka ballaadhan yihiin. Mid ka mida xanuunada maanka iminka wuxuu soo galay kaalinta shanaad ee 10-ka xanuun ee ugu dilaacsan adduunka. Depressionku kaalinta shanaad buu ku jiraa.
Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u bogaadinayaa, ugu ducaynayaa Cabdifataax iyo tiimka cisbitaalka Maandhaye oo gobolkan iyo qarankaba u haya mas-uuliyad aad u culus. Qof bini aadama oo aanu xiskiisu dhammayn ayay hadhiyo habeenba la tacaalayaan isaga iyo shaqaalihiisuba. Ka wasaarad ahaan xidhiidho baanu leenahay, waanu wada shaqaynaa. Bulsho badan oo dayacan oo gidaarada ku xanuunsanaysay sidii loo daryeeli lahaa way nagala shaqeeyeen.
Muhiimaddu waxay noqonaysaa in dadkaa walaalaheed ee xanuunka iyagu aan soo iibsanin ee xag Rabbi uu kaga yimi inaynu dareenka la qaybsanno, wixii aynu ku tari karnana ku tarno. Muhiimadda inoo taallaa runtii waa taa, laakiin waxa taalla bulshadeennu ma ku baraarugsan tahay, ma ka dherigsan tahay dadkani siday dhexdooda ugu dayacan yihiin? Taasaa runtii aad iyo aad isu weydiin mudan. Waxaan runtii qabaa dadkaasi hadday daryeel fiican ay faamiliyada ay ka xanuunsadeen runtii ay ka heli lahaayeen, runtii ay ka soo kaban lahaayeen xanuunkaa runtii asiibay. Laakiin qofku marka uu xanuunsado waxaa waali kala sii qaasiiya ama problemka ku sii kordhiya waxa weeye faamiliga in la qabqabto, in la xidhxidho, in la silsiladeeyo, inaanu daryeel fiican runtii helin.
Howlaha xanuunka dadkaa qabaa ee dhimirka ah ee maandhayaha ku jira iyo kuwa aan ku jirin, ka bulsho ahaan inta maantoo kale laysku yimaado, la isweydiiyo, layska kaashado, talo la isweydaarsado, xaqiiqada taallo marka laga hadlayo maandheeya aan idhaahdo xanuunka dhimirka laga hadlayo, waxyaabaha gobolka ka jira la isla eego, kadibna xal la soo gudbiyo.
Maalinta maanka ama waxa weeyaan dadka dhimirka ka xanuunsanaya, horta Ilaahay marka hore waxaynu uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala, Rabbiga weyn ee waaxidkaahi, inuu caafimaad sareecana siiyo. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo.
Xaqiiqatan waxaa jira daroogada kolley inta badan culayskaa la saaraa. Waxa la yidhaha daroogadu waa ka mid inuu keeno xanuunka maanka, laakiin dhibaato kale oo keento oo qofku markuu isla hadlo, fekero, shaqo la'aani ku dhacdo, baahidu qabsato, noloshiisi wuxuu ku dabari waayo, yacnihii dhibaato ka soo food saarto xaaladaha adduunka, waxa weeyaan wax badan ayaa maskaxdiisi ku furmaayo. Xanuunka imika laga dhawaajinaye depressionka lagu sheegayaaba uu qayb ka yahay.
Waxaan leeyahay marka ugu horraysa waxaynu u ducaynaynaa dadkaa xanuunsanaya.
Ee inaga dhashay ee dadkeenniya ee cudurka Ilaahay u keenay, Ilaahay waxaynu ka baryayaa inuu Ilaahay cudurkaa ka dulqaado.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.